Maanta, saaxiibayaal, trade-kaas ayaan qaatay. Saddex jeer ayaan ka qaatay, sidaa ujeediin. Halkaas coin saddex jeer ayaan ka qaatay. Maasha Allah, aqoontu waa awood. Haddii aad xirfad leedahay, cid aa barya ma laha. Gurigaada adig joogaad ayaa shaqaysan kartaa. Saaxiibayaal, wallahi aad ayaan uga xumaaday, maadaama aniga suuqaan aad aan u fahmay, muddo dheerna aan ku jiro. Mar run ahaantii markaan arko Soomaali badan oo suuqan jaahilka ah oo rafaadaysa oo maaragta warehouse ka shaqeynaysa, dad u shaqeynaya, xamaaley ah, waardiye ah, suuqyadana ay yihiin suuqyo si fudud lacag looga sameeyo, kaliya ay ku xiran tahay xirfadaada. Waadna baran kartaa, muddo yar ayayna kugu qaadan kartaa. Wallaahi waxaan idin dhihi lahaa suuqan barta, guys, suuqan barta, waayo markii aad aragtid fursad qaaliya oo qof walaalka ah ka qarsoon, runtii waad qiiroonaysaa. Runtii Soomaali badan suuqan waa laga qariyey. Soomaalida inteeda badan suuqan way ka qarsoon tahay, mana fahansana. Soo marka waxaa nasiib darro ah intaad aragtay videogan inaad maaragtay weli aad maaragtay ku dhegan tahay shaqaalanimo iyo warehouse iyo meelo maaragtay waqti badan oo kaaga baxaayo, faa'iidada kuusoo noqonaysana ay yar tahay. Soomaaliya, suuqan waa suuqa ugu ritaanka fiican. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxaa dad hadda dhow suuqa soo galay oo aan portfolio management aan u sameyno, oo coinanka aan la dooqno, oo aan u sameyno maaragtay money management wax la yiraah, oo coinanka aan la dooq la maaragtay DCA aan kula sameyno, oo coinanka aan la meelgelino. Aad iyo aad aan ugu farxaa wallahi, maasha Allah, meel fiican ayay marayaan maanta. Soo marka adiga haddii xataa aadan waqti aadan u hayn suuqyada inaad baratid, waxaad sameyn kartaa, waxaan ku sameyn karnaa maaragtay management, money management ayaan ku sameyn karnaa. Coinanka ayaan maaragtay ku maalgelinaynaa, adigoo macnaha akoonkaada haysta ayaa lagu leeyahay coinka halkaas ka gado, halkaas ka gado, intaas ka gado, DCA ku samey, dollar cost average waaye, ku samey. Ma cryptada waxay ku fiican tahay waxaad adiga haysta kaliya, adigoo halkaada jooga ayaa lagu leeyahay sidaas sidaas u maamulo, sidaas u maamulo, coinkan coinkaas halka coinkaas halkaas ka gal, halkaas uga bax, DCA ku samey. Soo marka meeshan waa meeshii faqriga aad uga bixi lahayd, guys, meeshii faqriga aan uga bixi lahayn waaye. Run ahaantii cryptocurrency waa lacagta blockchainka adduunka u gudbi doono waaye. Waa lacag blockchain ku dhisan, waa lacag digital ah. Digital currency ayaa la marayaa hadda. Soomaaliya aniga waxa waaye waxaan jeclahay qof kasta inuu guuleysto oo lacag uu sameeyo, qof kasta si siman in maaragtay loo wada guuleysto. Maadaama suuqan uu yahay suuqa adduunka dhan oo u socdo cryptocurrency, waxaan jeclahay qof kasta oo Soomaaliya inuu gaaro kana faa'iideysto. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay inkuu boorinayaa suuqan inaad ka shaqaysataan. War sidaana lacag loo dirooyaa EVC iyo lacag cash hagee joogaa? Lacag cash hagee joogtaa? Qaabkaan hadda lacag loo dirooyaa. Hadda lacagtan qof ayaan u dira, waa TRX, 171 xabo oo TRX ayaan u dira. Waa arkaysa hadda qaybtii hore maaragtay videoga qaybtiisii hore, qaybtiisa dhexda, lacaga $5 iyo $14 iyo markaan diraayay qaybkan u dira waa arkaysiin. Address unbaa lagu dirayaa, ma jirto lambar lacag lagu diraayo. Adduunku halkaas u socdaa, blockchainkaas u socdaa. Soo marka haddii maaragta akoonkaada maanta uu ku buuxo oo lacag dollar ay kaga buuxdo, mustaqbalka lacagtaas way qiimo beeli doontaa, mana arkaysid wax aa ku gadatid, waayo lacagtii shilin Soomaaliga sida ay u qiimo beeshay waa aragteen. Kun 500-tii waagii hore qiimaha lahayd maanta qiimo ma leh, 1000-kii shilin qiimo ma leh. Sidaasoo kale ayay lacagta doolarka oo akoonka kaaga buuxda ay u qiimo beeli doontaa. Ha, yacni waxaan ka wadaa qaabkan oo kale ayaan lacagta u dirdiraa markaan sarifka sameynayo. Sidoo kale waxaan sarifaa lacagaha USDT da iyo cryptada ayaan isku sarifaa, sida fiidiyoyaasha hore haddii aad aragto waa ku arki doontaa insha Allah. Marka lacagta qaabkana loo diraa adduunka qaab heerkaanu marayaa, 2024-ta la marayaa, guys. Adinkana xilligaad maaragtay waxaad ku dhigan tihiin waay hore wax laga tegey, shilin Soomaali iyo dollar jeebka lagu qaatay iyo guys waa laga tegey. So marka lacagta adiga akoonka kugu jirta oo aad is leedahay lacagtan mahani kugu jirtaa, inflation ayaa cuni doona oo dhammaysan doona, sicir barar dhammaysan doona. Inta soo hartayna wax qiima ma yeelan doonto because waa laga tegey. Maxaa samayn doontaa marka? Intee aadi doontaa? Adduunku meesha uu u socda adigaa ka haray, soo maha? So marka guys, waxa la barto cryptada, ha la barto koorsooyinkan online-ka aan bixina, ha la qaato cryptada, lacag ha laga sameeyo, hore ha loo socdo, waxa la barto, xirfad baro.